Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Maanta waxaanu isla wadaagaynaa fadliga ay leedahay dacwatu ila Allah. Kow waa wadiifatu alambiyaa wa rusul calayhi salaam, wadiifadii iyo magaraysaa shaqadii ambiyada weeye. Magaraysaa ilaa nebiga laga soo gaaraya, Nebi Nuux laga soo bilaabo ilaa Nabiyullaahi Maxamed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah." Yaa ka oraah wanaagsan, yaa ka hadal wanaagsan oo ka hadal fiican min dadka ugu yeeraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa? Ma garanaysaa? Waa afdal acmaali bacda aliimaani billaah, waa acmaaltan ugu fadli badan markay laga yimaado iimaanka. Sababu nayli shafaacati nabiyi sala allahu calayh wasalam, waxaa lagu gaarayaa dacwada fadligeeda nabiga sal allahu alay slam shafaacadiisa ayaa lagu gaaraya. Qofku hadduu dacwadii ka shaqeeyo, maadaama wadiifadii ambiyada ay tahay, shafaacadii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ayaa lagu helay. Waxaan rabnaa inaan tilmaano hamaraadka dacwada laga helayo. Hidaayatu nnaasi lilxaqi waalkhayr. Kow, dadkii ayaa waxaa lagu hanuunayaa khayrka iyo, magaranaysa, xaqa, oo waxaa yaraanaya fasaadkii iyo dhibkii, iyo markuu qofku mar walba khayrkii iyo dacwadii ka shaqeeyo, ummaddii oo dhan ayuu, magaranaysa, khayrkii ugu yeeraya. Labo, islaaxu lmujtamacaati walintishaaru fadiila. Ma garanaysaa, waxaa faafaya islaax iyo khayrka, oo magaranaysa mar walba dadkii baa isjeclaanaya, oo cuqdadii iyo kala tagii iyo fasaadka waxaasaa meesha ka baxay. Istimraaru alajri wathawaab. Ma garanaysaa, qofku wuxuu helayaa ajar joogta iyo thawaab u soconaya, maadaama shaqadii ugu fadli badnaa bacda aliimaan uu qabanayo. Bacda almowti daaciyati sadaqa jaariya baa sidoo kale u soconaysa, maadaamuu khayrkii iyo wanaag goqdo. Sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala qofkaas dacwadooda magaciisu kor yeelay, oo mar walba qof dadkii weji iyo khayr kule, maadaamuu shaqo khayr oo dacwaa qabanayo. Ximaayat lmujtamacaati min fadnati walinxiraaf, waxaa dadka ay ka fogaanayaan inxiraaf iyo fitantii iyo, magaraysaay, maadaama mar walba ay dacwadii joogto tahay, oo wax kasta oo jira ama ka jooga oo magaraysa xumaana ayaa laga hortegaya. Dadkii, magaraysa, mar walba inay fasahaadka magaraysa u xumaaykitaan oo magaraysa ay isu diyaariyaan bay ka fogaanaysa. Sidoo kale deegaanka waxa ku yaraanaya mar walba waxyaalaha fasahaadka inay kusoo duulaan, sababtoo ah meeshii shar laga wado intaasoo waxyaalo wadaba waday wadaa, meelahaas hadda ugu imaanaya xumaan baa inta la sameynaya, waxaasoo dhan baa dadka ka tegay. Waxaa la dhahaya waa dadkii khayr mar walba waa laga sii fogaanaya waxaas. Tafkiiru dunuubi wa rafci darajaati aljanna, waxaa meesha ka baxaysa dunuubtii baa Ilaahi subxana wa taala kuu dhaafayaa, darajaad buu helaya. Sidoo kale Ilaahi subxana wa tacaala jannadiisa ayay, magaranaysaa, sabab ugu noqonaysa qofka. Marka waxaan rabaa kelmaddaas khayriga ee dacwadaas in, magaranaysaa, dacwada laga shaqeeyo marka koowaad, marka labaadna laysku duubnaado oo waxa weye midnimo ay jidho, oo mar walba dacwadii laysu kaalmaysto, oo dacwatulfardiya iyo jamciya laysugu kaalmaysto, oo dhallinyarada khayrka lagu hanuuniyo, oo sharka laga digo, oo xumaanta laga digo, oo mar walba dacwada la faafiyo, waayo iyadaynu khayr iyo janno aynu ku gaaraynaa. Alcifa, dhowrsoonida. Midda koowaad waxa weeyaan khuluq alcadiim, akhlaaq wanaagsan wey. Qofku, magaranaysaa, markuu ku sifaysan yahay cifo iyo dhowrsooni, wuxuu helayaa akhlaaq wanaagsan, wuxuu ka fogaanayaa fawaaxishta iyo fasaadka. Waxay sababtu ugu noqonaysaa fadliga ay leedahay cifada iyo dhowrsoonida waxa weeye sababu dukhuuli iljanna. Qofku wuxuu sabab u noqonaysaa inuu jannada Ilaahi subxaana wa tacaala galo. Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna." Yaa ii damaanad qaadaya labada af wixii ahaaday, labada bishood dhexooda wixii ahaaday carabka ah, iyo labadiisa lugood wixii dhex ahaaday farjiga ah, adman lahu ljanna, janna u ballan qaaday. Waayo carabku wuxuu sabab ugu noqdaa qofku inuu naar ku galo, waayo carabku dadka wuu fasahaadiyaa. Qofkaan carabkiisa ka digtoonaanna, ma garanaysaaye, wuxuu naar ayuu ku waroorinaya. Qofkii carabkiisa iska ilaaliyana oo, ma garanaysaaye, janna ayuu sababaya. Sidoo kale farjiga mar walba qofka wuxuu horseedayaa xumaan hadduusan dhowrsooni iyo cifo lahayn. Taasna waxaa ka hortagi kara waa cifada iyo dhowrsoonida. Qodobka saddexaad waxa weeyaan oo laga helayo oo fadliga ay leedahay cifadu waxa weeyaan.
Taskiyatu nafsi wa dahaaratu lilqalbi, nafta ayaa wanaagsanaanaysa, qalbiguna dahaara, qalbi wanaagsan oo daahiran ayuu noqonaya. Xasadkii iyo xaqdigii iyo waxaasna waxa u sababtay waa cifada wey. Rida Allahi, Ilaahay subxaana wa tacaala baa magaranaysaa kaa raal noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye qof caabuda ayuu noqonaya. Dunuubtana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka dhaafaya qofkii cifada iyo dhowrsoonida laga helo. Nabiguna sala Allahu alay wasalam wuxuu sifaysnaa cifo iyo dhowrsooni wey. Qofku mar walba inuu dhowrsado ayaa rabaa oo deganaan iyo cifo la yimaado wey. Qodobka shanaad oo ay cifadu leedahay waxa weeye xifdu alacraadi wa sinaayatu lilmujtamici min inxilaali alakhlaaq. Acraadda ayaa kuu xifdinaysa, waxau cirdigii iyo sharafta qofku xifdinaysa. Sidoo kale qofkii bulshadii uu waxa weeye sharaf ku yeelanayo, inxiraafkii iyo khilaalkii ayuu ka fogaanaya, akhlaaqdiisa ayaa wanaagsanaanaysa qofka. Cifadu waxa weeyaan wuxuu qofku ka dhowrsoonaanayaa shahawaadkii iyo zinadii ayuu qofku ka dhowrsoonaanaya. Waxa weeyaan kalaamkiisuu ilaalinaya qofka, waxa weeyaan gacantiisa ayuu wuxuu ka xilaalinayaa xaaraamta, waa cifo. Naftiisa ayuu ilaalinayaa can su'aali nnaas, dadka inay wax weydiisato. Ilaahay qur-aankiisuu ku tilmaamaya: waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yuqnihum allahu min fadli. Waxa weeyaan aayadaasu Ilahi subxana wa taala ku tilmaamay. Marka waxaa rabaa qofku mar walba inuu cifo iyo dhowrsooni yeesho. Cifo qofka haddii laga helana janno iyo khayr iyo wanaag iyo barako, adduunkana waxa weye nimcu ku sugnaanaya, aakhira markii la tagana janno iyo khayr iyo nimcu helayaa wey. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka raali noqonaya dadka. Ilaahay subxana wa taala khayr iyo maxabo u gelinaya, acmaashiisa Ilaahay subxana wa tacaala ka aqbalaya. Qof mar walba khayrka u degdega ayuu noqonaya qofka cifada iyo dhowrsoonaanta laga hela wey. Ixsaanu min acdami alfadaa'il, ma garanaysaa, cifadu waxay qofka ugu kaalmaynaysaa qofku inuu ixsaan yeesho. Sidoo kale waa acmaasha waaweyn oo manaatiibtale wey. Qofku mar walba waxaa rabaa cifo iyo ximaayo iyo magaranaysaa mar walba khayrka iyo wanaagga inuu ku toosnaado ayay sabab u tahay wey. Waxaan rabnaa inaan isla wadaagno laba xadiis oo kokooban. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: yaa lix arrimood ii ballanqaadaya, aniguna magaranaysaa aan jannada ugu ballanqaadaa? Waa lix arrimood oo qofku hadduu la yimaado oo laga helo oo qofkuu ku sugnaanayo lixda arrimood uu janno ku heliyo. Midda koowaad waxa weeyaan isduquu idaa xadastum, markaad sheekaynaysaan run ku sheekeeya oo dadka run u sheega. Xadiis kalena waatuu ahaa qofku waxa weeye magaranaysa runta qofku inuu sheego waxay ku hanuuninaysaa magaranaysaa biriga, biriguna waxa weeye jannada ayuu ku hanuuninayaa. Qofku sunta inuu sheego jannada ayay ku hanuuninaysaa. Sidoo kale dadkii waa kugu jeclaanaya, sidoo kale kaadibnimada iyo beertii baa ka dhowrsoonaanaysaa, sidoo kale qof mar walba khayr ku jira baa noqonaysaa, qof lagu kalsoon yahay baa noqonaysaa, qof hadalkiisa uu magaranaysaa khayr iyo wanaag ku sugan yahay noqonaysaa. Beertu riiba iyo qish iyo balaayo iyo xun xagga ay kusoo jiidayso. Qodobka labaad waxa weeyaan waa ufuu idaa ahadtum, markaad ballan qaadaan ballanka oofiya. Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay, wuxuu leeyahay ballanka oofiya, ma garanaysaa. Qofku marka waxaa rabaa ballanka inuu oofiyo. Qodobka labaad weeyaan oo ka mid ah sababaha lixda arrimood ee Nebigu sal alay slam yidhi qofkii ii ballan qaaday jannu ku gelaya. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waaddu lamaanata ida tumintum, haddii laydin aamino ammaanada guta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay in ma garanaysaa loo bandhigay cirarka iyo dhulka iyo samaawaadku ay diideen, bini aadamkaa loo bandhigay, kabacdina wuu qaatay. Ilaahay qur-aankiisa laba sifuu ku sheegay oo bini aadam ku sugan yahay sababtaa u qaatay: innahu kaana daluuman jahuula, waana mid dulmi badan oo jahli u saaxiiba bini aadamku. Waayo xayawaanaadku way la dhashaan cilmiga. Ilaahay subxaana wa tacaala bara fidriyada. Shimbirtu markay samaysanayso bahalkeeda, buushkeeda Ilaahay subxana wa tacaala ku abuura, laakiin bini aadamku jahli buu saaxiib yahay, ma garanaysa, cilmiga wuu barta. Marka bini aadamku labadaasi ku doorto waa dulmi badan yahay, waa mid daluuma oo iskama ilaalinayo, kama fiirsanayo, jaahilna wuugu saaxiib yahay oo waxaan ka dhalanayo ma oga. Marka waxaa rabaa ammaanada in la guto, ballankana la ilaaliyo, sidoo kale runta lagu dadaalo. Qodobka afraad waxa weeyaan waxfaduu furuujakum, farjigiina xifdiya. Farjiga qofku inuu xifdiyo, xubnihiisa inuu ilaaliyo, sidoo kale ikhtilaadka wax kastoo zina keeni kara ka fogaado ayaa raba. Qodobka shanaad waxa weeyaan waqaduu absaarakum, araggiina laaba. Tii hore haddaa farjigiina xifsaanna araggiina laaba, yaa waasadu daraac.
Qofku waxyaalaha u keena inuu xumaan ku dhaco ama zina ku dhaco waxaa ka mid ah eegmada badan ama qofku waxyaala badan u eego. Marka waxaa rabaa qofku araggiisa inuu kontaroolo baa rabaa. Qodobka lixaad oo ugu dambeeya, wakufu aydiyakum, gacmihiina laaba, oo waxa weeyaan inaad dadka dhibtaan, sharka samaysaan, waxyaalaha xun aad ka laabtaan oo khayrka u furtaan baa rabaa. Waayo maanta waxa weeye dadku inay dadka dhibaan ama gacmahooda way u dhuundaloolaan, khayrka inay sheegaan way ka gacan laabeen. Nebigu sal ly slam wuxuu leey: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimkaa oo saxda waa qofka laga nabadgalo carabkiisa iyo laba iyo adinkiisa. Marka waxa weeyaan adinkaaga inaad laabtid. Xadiiska labaad waxa weeyaan: khamsun man jaa bihina maca aliimaan. Qofkii shan arrimood la yimaada iimaan macood, iimaan lala qabo, dakhala aljanna, jannuu gelaya. Qodobka labaad waxa weeyaan qofku inuu xafido, xaafidu calaa salawaat alkhams, shanta salaad qofku inuu ilaaliyo, calaa wuduu'ihinna, weysadoodu ilaalinaya, wa rukuucihinna wa sujuudihin, rukuucda iyo sujuudooda ayuu ilaalinaya. Kaanama hadda ay soo baxday qofkii markuu sujuudayo oo kale, maxaa leeyahay, uu rukuucayo, waxaa laga yaabaa xubnihiisii qaar inay gadaashiisu muuqato kale, salaaddii ka ansixi mayso. Marka waxaa rabaa rukuucda qofku inuu, sidoo kale qofku waxaa rabaa inuu ismiisaan, qof saa u taagan uusan noqone, ismiisaamo baa rabaa markuu rukuucayo oo si toose u rukuuco, uusan noqon shimbir saa u qaalmaroonayso kale ama qof saa u qaalmaroonayso. Sujuudoo kale qofku toddobada xubnood inuu dhulka dhigo ayaa la rabaa. Wa calaa awqaatihinna, awqaadoodana wuu ilaalinaya. Qofkii wuxuu ilaaliyay weesadii, rukuucdii, sujuuddii, wakhtiyadiina wuu ilaalinaya. Qofkaas salaadiisu waxaa muhiim ah inay qofkaas salaadaasi u dhammaystiran tahay. Haddii kale waxaa la mid noqonaysaa ninkii nebigu sal ly slam sheegay, nin baa imaan doona maalinka qiyaama 60 sano Ilaahi subxana wa tacala u sujuudayey, kabacdina salaadiisa lagama aqbali doono, waayo waxaa laga yaabaa in wax ka khaldanaayeen. Qodobka labaad oo sababtay jannada ku gelinaysa ay ka mid tahay waxa weeyaan oo jannada lagu galay waxa weeye soomu Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomo. Xadiiska horuu xiriir la leeyahay. Qodobka saddexaad waxa weeye waadu sakaata, sakada in la bixiyo. Haye, maxaa sakada lala qabaa? Diibatu rida nafsi, naftiisu waa inay ku raalli tahay. Laakiin haddiisan naftiisu ku raalli ahayn, ajar iyo khayr kama heliyo wey. Waxaa rabaa naftiisu inay ku raalli tahay markuu bixinayo. Kaana maadir baadiyaha waxaa laga yaaba xoolihii aafo iyo dhibaato inay ku dhacday, sababtaan lala qabo waxa weeyaan sakadii markay diideen. Xadiiskii kale waxa weeyaan: walam yamnacuu sakaata amwaalihim, xoolahooda sakada kama diidaan, ilaa municuu qadra min asamaa'i, dhibicda samada ka imaanaysaa loo diidaa, walow baa loogu eegaa loogu magaraysaa, baa dhibic samada ka imaanaysa ayaa Ilahi subxana wa tacaala ka xanibaa. Haddaysan mayeeraanka iyo xayawaanku jireenna dhibic baa looma soo daayeen. Xoolahaas iyo odaygaas iyo magaa dadka masaakiinta baa laydinku naxariisanaya. Marka waxaa rabaa sekada in la iska bixiyo oo maanicu sakaadku waynu ku badan yahay, oo xoolaha haddaa baraka ka rabto, khayr ka mid rabtid, sakada in la bixiyo oo odayaasha lagu baraarujiyo oo baadiyaha waxa weye sakada laga bixiyo, oo xoolihii aafaa qaybtood ku dhacday. Waxaa laga yaabaa qof 300 u jeegeen oo aysan waxba ka soo hareen ama wax yar u soo hareen, wixiina aysan naf lahayn. Haddeer waxaa laga yaabaa abaaro iyo roob la'aan inayna ku dhacday. Waxaas waa markii sakadii la diiday wey. Marka maanicu sakaadku khayr male wey. Maalinka qiyaamana qofku markuu dhinto saasaa loogu kala bixinayaa dabka iyo naarta. Kabacdina waxa weeyaan jahanamo marka saa loogu kala bixiyo ayaa xoolihiibaa saa ugu durdurinaya u maraya, markaasaa saa loogu dhadhajinaya xoolihii uu sakada ka bixin waayo, walcibaadu billaah. Marka waxaa rabaa xoolaha in sakada laga bixiyo, barakiya khayr iyo wanaag baa ku helaysa. Qodobka afraad waxa weeye walxaju lbeyt, qofku inuu soo xajiyo. Waa goorma? In istadaaca ilayhi sabiila, waa markuu awoodo weeye. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan waadu lamaanata, ammaanadoo la guto. Markaasaa saxaabigii waxaa la weydiiyey ammaanada maxaa laga wadaa? Markaasuu wuxuu yidhi janaabat lqusli waa janaabada lagu qubaysto. Janaabada looga qubaysto waa qayb ammaanada ka mida wey, laakiin wax kastoo ammaano soo geli kara, waayo qofku waxa weeye janaabada inuu ka qubaysto waa wax isaga iyo Ilaahay subxana wa tacaala ka dhexeeya, oo qofku waxa weye isaga Ilaahay baa isiyo, qof kale oo loog ma jiro. Qofkaan janaabada ka qubaysto isaga Ilaahay baa isla og weeye, cid kale ma oga. Marka waxaa rabaa qofku Ilaahay inuu kaga baqo oo janaabada iska mayro, waa meeshii ugu yarayd weeye. Intaasoo kale oo ammaanooyin lagu dhibay, waxaa rabaa ammaanada qofku inuu iska gudo. Maanta ammaanada dayac badan baa ka yimi, wax lagu aamino waa layahay. Ammaanada in la ilaaliyo. Kelmadaas intaas ayaynu ku joogtaa. Khayrka Allah ina waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.